Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo ku sugan magaalada Burco ayaa kulan ballaaran kula qaatay xarunta maamulka gobolka Togdheer isuduwayaasha kala duwan ee hay-adaha laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Kulankaasi ayaa daaranaa sidii isuduwayaashu ay usoo gudbin lahaayeen shaqaalaha dowladda ee aan weli gelin payroll-ka. Kulankaasi kadib, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer waxay kormeer ku soo mareen qaar ka mid a hay-adaha dowladda ee ku yaala gobolka Togdheer, iyagoona kulan kula qaatay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco maayirka iyo sidoo kale xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco. Kulankaasi ayaa lagaga wada hadlay sidii shaqaalaha ka howlgala dowladda hoose ee degmada Burco ay u noqon lahaayeen shaqaale dowladeed, islamarkaana gala payroll-ka dowladda. Kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe, maayirka degmada Burco, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco iyo sidoo kale barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Daljir.
Aad iyo aad waxaan u soo dhaweynayna uguna faraxsanay marka hore kormeerka uu noogu yimi guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhu, waayo halkan intii aanu saaka dowladda hoose ka bilownay waxaa la isku lafaguray, laga wada hadlay shaqaalaha dowladda hoose oo iminka noqonaya sidii hore aan noqonayn, ka mid noqonaya shaqaale weynaha dowladda ee xukuumadda, kuwaasoo lafdhabar ay u yihiin wasaaradda maaliyadda oo ah meesha waxaynu ku shaqaynaynaba soo saarta, balse u shaqaynaysa inu ogaado, wasaaraddii ganacsiga iyo wasaaraddii caafimaadka, cusbitaalkii oo dadkii xanuunsanaya yaaliin aha ka shaqaynaya, howlahay gudanayaan, shaqadu say uga socoto, istuwayaasha wasaaradahoo dhan, malayntii kale wasaaradaha joogay ama hay-adaha madaxa bannaan ha noqoto ama ha noqoto wasaaradihii alxun baa naga maqnayd. Waxay nasiib u heleen istuwayaasha gobolku wax kastay ciil ula qabeen hay-adda shaqaalaha inay weydiiyaan. Waxyaabahaasoo dhan maanta halkan waxa markaa laga lafaguray oo laga hadlay sidii hay-adda shaqaalaha ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqoto iyo isduwayaasha iyo shaqaale weynaha gobolka Togdheer isula jaan qaadi lahayn.
Kormeerkan uu maanta guddoomiyuhu u socdo oo ah kormeer indho-indhayn shaqaalaha ah oo aan isla eegino liiskii shaqaalaha degmada Burco. Marka qaabkan u socdaana waxa weeye shaqaalaha dowladaha hoose inay noqonayaan shaqaale dowladda dhexe ka tirsan, sidoodii kale qaabkoodii loola isticmaalayo, payrollkoodu noqonayo dowladda dhexe, hay-ad shaqaalaha dowladda hoose ka mid ay noqonayso, baarlamaankuna siduu maalintii dhoweyta ansixiye ay tahay. Aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa.
Markii horena shaqaalaha dowladaha hoose iyo shaqaalaha dowladda dhexe kala laba shaqaale ayay ahaayeen. Xeerkaasi wuxuu sheegayaa inay shaqaalaha qaranku hal xeer wada yeeshaan. Annaguna waanu soo dhoweynay, guddoomiyahana waa ku soo dhoweynaynaa shaqadiisa qaranku u igmaday. Qaranku waa xafiis keliya, inay dee wada dhaqaaqaanna way fiican tahay, waana kala dhaqaaqin. Fikraddaas waan soo dhoweynay shaqaalaha yaga ee ka shaqeeya degmada Burco.
Waxaa kaloona kormeer ku soo marray oo aanu u qaadanay inaanu soo kormeero wasaaradaha maaliyadda xafiiskooda gobolka halkan, wasaaradda ganacsiga, isbitaalka guud oo warbixin uu naga siiyey agaasimaha guud ee isbitaalku, taasoo qayb ka ah un xoogaal noqoshada xaaladda guud ee shaqaalaha guud ahaan. Waa safar shaqooyin shaqooyinkayga caadiga gobollada aanu ku tagno, iyadoo tiimo badan oo hay'adda shaqaale u kala baxaan inta badan, laakiin kan waxaa nagu soo beegay waxa weeye inaanu xoogaal u noqono xoogaal noqoshaha xaaladda guud ee shaqaalaha oo xil naga saaran yahay iyo wadciga ku xeeran. Waxaanu soo marray oo soo booqanay saaka, waxaanu shira lahayn maayarka iyo xogayaha dowladda hoose. Waxaanu isla eegaynay liiskii shaqaalaha dowladda hoose oo iyaguna dhowaan ka mid noqon doona shaqaalaha dowladda, iyadoo hore aanu soo dhammaynay Hargeysa, gobollada oo dhanna maxaan ku degmooyinkaba aanu taasoo dhammaystiri doono, iyadoo aan shaqaalaha wixii shaqaalee dambe ah ee loo qaadanayo dowladaha hoose ay noqonayso in loo soo maro nidaamka shaqaaleynta hay'adda shaqaalaha dowladda.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.